Manaag 3000 laga qaadanaya kuleek.
Yaa.
50,000 iyo waxdhee.
Horta magafuu caaqsanaa.
Maxaad aragta?
Dee wuxuu iska kaa dhahayaa 17 kukan.
Waa caamo caadiya.
Sixirkii ugu dambeeyey kugu dhufan maayaba.
Waxbuu iska kaa dhahaya adigii muraara dilaac.
Midda kale, dadkayga ma aqoon buu leeyahay?
Inay jeega cunaan iyan kale.
Haa.
Lacalla haddaan tahriibo, imisuu iga qaadanayaabay kula tahay?
Dee nafi kuguma jirtee 3000.
Ha iga xanaajin, manaag 3000 laga qaadanaya kuleek.
Yaa.
50,000 iyo waxdhee. Soomaalida waxaad kula yaabaysaa.
Kula yaabaysa.
Waxay ku odhanaya naftii iga baxday.
Haddana wuu nool yahay.
Shaydaanka caafimaad weyn.
Midna wuxuu ku dhahayaa madaxa labaya ah.
Hebel samadaasa laga soo hindhisay.
Hebel dhuuntaa laga lisa.
Hebel jinkaygaa neceb.
Laabdilaac bay haya.
Far ma dhaqaajin karo.
Lugtaas iguma taal.
Ilkaha iga daatay saan u qoslayey.
Intaan samadaa geeya waa dhulka jira.
Xoog weyna.
Magacyada Soomaalida ee beenta ah waxaa ka mid ah: Libaax Kabeeye.
Ka mid ah. Afdhashiike.
Reer Hebel Ciile.
Mayd uleeye.
Dhaawac Karsade.
Aragsan sida hooyadeed.
Ragdhaan.
Shankaroon.
Yarka duuliya diyaaradaha jacaylka.
Alla Soomaali faan jecelaa.
Adi magacaa?
Laguma raacin. Naanaysaha Soomaalida kuwooda ugu la yaabka badan waxaa ka mid ah: Cabdilaahi Fool Maroodi.
Ka mid ah. Maxamed Iley.
Luglaawe.
Madax Malaas.
Qanjey.
Faratoon.
Afarindhood.
Nin walba intiisa u nanaysa.
Haayo haaye.
Diyaaradduna iska timaaday ahayd, hawada micid baa taagan oo isbaara dhigatay.
Diyaaraddu raadaar bay ku socotaa, ma taqaanid?
Dembay bakhtiisato raadaarka yaa ogaan lahaa.
Dee jihaday ka lumaysaa.
Dee say uga lumaysa?
Dee meel kale afka saaraysaa, Garowe iyo Yaman.
Nimankii 10-ka sana madaarka fadhiisanayay meede? Iyaga qiyaastii waxaa kala garanayee.
Waxaasu shaqayn maayaan.
Yaabay anugu.
Hortaabaanu yaabanay.
Aabbahay bay garaacay, magaciigu seefnaa baa ka bedelay.
Maxaad ku qorta?
Awowgay wiilkiisii.
Sheekaba sheekay keentaay. Odaygaan isku dhacna.
Maxaa ku qortaa?
Adeerkay wiilkiisa.
Qoftaydaan isku dhacna.
Maxaad ku qorta?
Maxaa kaa galay? Aakhirka hor jacayl baa ku dilaya.
Aniga maalin dambe haddaadan warka ii dhammaynay hay bilaabi. Wallee maalinta dambe gacan baa iga kaa dhacay.
Markaad ila sheekaysan jirtay, imisaad igu hoos wadayna?
Hee. Cidna, keligaa baan kula hadli jiray.
Haddaba been ha ii sheegin.
Runta haddaan sheego, adigaba kuma socon, ka warran?
Sidee?
Calafka iga kaa dhacay mooye, weligay kuma niyeysan.
Marka kuwa lamaaweeliyaan ka mid ahaa miyaa?
Haa, dabcan.
Sideed igu heshay marka?
Anigu kuma helin, adigaa helay.
Soo soco, waa wax kaa jaran.
Sidee?
Ka bax adugu.
War bal saaxiibadii baa soo gelisay saaruuri.
Barnaamijka saaxiiba lahayn, anu maqal baa fadhinaa, bannaankaasa fadhinaaye.
Allah baa isu kala haysaaye, saaruuri has qarmuunine.
Anigu buuqtaaguma hayo.
Midda kale, albaabka maxaa ku fadhiisiima wardiyaa taa?
Bow, igu mashquul dee.
Soo gal saaxiib. Saaxiibkana waa walaalkay, iska baro.
Talow ma walaalaan baa dhacday?
Yaa iska abulo walaal ka dhigan jiray? Wareedhe, Facebookii maxaa lasoo dhigay wax nuxur leh?
Anaa war kuu haya. Xalay Facebook waxaa la soo dhigayey nin 40 sano hablaha ka dhudhuumanayay.
Haddaba aan dumar laan waco.
Oo sabab?
Dee war weyn baa soo dhacay, soo 40 sano u dhuumanaya ninku.
War waa nin miskiina bul daldalooladii ka galay.
Maskiin maskiin lays. War ama god ha galo ama bad ha galo, kuwii igu galaanna.
Oo sanadkan waxda ka badbaadaya maba jiraane.
Ka bax adugu. Halo dumarlaan.
Ama buurfuul ama geedfuul ama baddagal ama godka gal, daanyeer waa un daayeer, isma bedelo.